War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, sideetiin, fiicantiin, caafimaadkiina ka warama? Waxaan rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maxaa haysaan maanta? Muuqaal soo daahaya inii wadaa. Waa first maanta aan baxo oo aan dukaan aado. Alxamdulilah, IKEA-aan tegay, waxyaroon u baahnaayan kasoo sameysanaye. Kabacdina markaa imaada dharka maxaa iskaga siibay Xamdiyey gabdhihii muuqaal udo. Horta barnaamijkaygii shalay ee quruxda badnaayee ahaa "Adigoona xiiqin xanaaqina fikirkaaga dhiibo", maasha Allah, si fiican uu ku socdaa, inkastoona title-ka qof dadku aysan weli badan oo akhrin oo xoogaa madax madax nagu soo galay ay jiraan oo xoogaa xanaaq laga dareemaye, laakiin maalin maalin ka dambeedan waan iskala qabsanaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale TikTok ayuu aada saameyn ugu yeeshay muuqaalkaygii shalay oo meelo fiican ayuu tegay. Sidii biniaadmadku waxay ka gambadaan oo ka dhudhuntaan ayaan inta badan ka hadlayo. Waxaan jecelahay runta inaan sheegon ku dhiirado oon dhaho ruux saas ilama ahane, sidaas ba ileeyahay, anoona qof biniaadan u xadgudbeynin, qof biniaadan nacaayeynin, qof biniaadan dhaliileynin. Haddaba muuqaalkeenaasu insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yirahdo, wiiga hal maalin ayuu noo imaan doonaa. Waxyaalo badan ayaanan ku fahmi doonaa oo dood wadaag ayaan ku samey doonaa. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa insha Allah hadda 2 saac caawa kadib inaan soo galo TikTok live. Marka hadduu muuqaalkaygan kusoo gaaro, waxaan usoo duuban leh inaan inii sheego inaan TikToka soo geli doono caawa, oo uu yahay barnaamijka caawada aan raba inaan soo daayo. Maxaa ka aaminsan tahay barnaamijka la yidhahdo Dumarland, oo dumar badan oo Soomaaliyeed hadeertaan ee anigu Dumarland aan nahay ay leeyihiin? Horta in dumarka adduunyada isgarabsado, urur dumarku leeyahay aan samaysano oo aan ismaqalno, annagoona qabiil iyo waxba isku garabsiinaynin, aad iyo aad iyo qurux badan tahay. Laakiin cadiifad iyo waxaan ujeedaa xoogaa kala fogaasho iyo mataqaanaa in weli Faarax majabaastay, Faarax lagu baasto nagu badan tahay. Aniguna waxaan jeclaha sina biniaadan inaan fikirkeena xortaa ka hadalno, annagoona qof biniaadan ku mashquulsanayn, qof biniaadan aanu ku fognayn, qof biniaadan aanu riixaynin, inaan fikradeena ka hadalno, gabadhii walaashan dhibaataysana caawino. Laakiin anigu waxaan bu arkaa in waqtiga xaadirkaana u baahannahay in dumarka Soomaaliyeed ee dumarka kaloo Soomaaliyeed caaya, ee meega u qaata, ee bilaa micni gabdhaha Soomaaliyeed ku caaya, ee xagxagta, kuwaas inaan hal meel uga soo wada jeesano. Tii inta meel soo fadhiista gabar Soomaaliyeed kusoo dhegta oo sharaf iyo edab aan ku naqaano. Dee anugu gabar Soomaaliyed waala ma sheegan, wixii waalaha is caayaan, laakiin gabar Soomaaliyeed oo social media edab iyo maamuus ku joogta, gabadhii kusoo dhegta ee soo cayda ee bilaa micni u cayda, in 1000 hadday haysatay 100 laga dhigo, dhulka la dhigo, la rifo, baalasha laga rifo, ayadoon la caayin, loo gafin, la yidhaahdo: "Saaxiib, sorry, soy Dumarland ayaa kaala noqday followgaaga." Gabadhii Soomaaliyeed oo dhibaataysan, gabadhii Soomaaliyeed ee masaak ilmo agoona haysata, ama gabadhii Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ama gabadhii Soomaaliyeed ee dan sheegato, inta loo kuurgalo in dantan ay sheeganayso inay hayso, ay dhex taagan tahay, la caawiyo, hal meel uga soo wada jeesano. Ururka Dumarland. Haddaba barnaamijkan la yiraahdo ee Dumarland ama waxaan Dumarland la sameeyey, social media saameyn fara badan ayay ku leeyihiin. Anigana waxaa laigu yiri: "Xamdiya, waxaad ka noqotaa dhiirigelisadii Dumarland, nooga noqo." Ogaa waa laigu dhiirigelisaan kuu doorno, gabdhaha dhiirigeli. Laakiin Ilaaha idilaaye, anuu gabar Soomaaliyeed kuma dhiirigeli karo in been iyo barabagaando iyo mataqaanaa ay wado. Laakiin gabar Soomaaliya ku dhiirigeli karaa inaysa gabar walaasheeda caayin, inay isku tashato, inay controlka nafteeda gacanteeda ku haydo, inay iyadu isjeclaato, inay horumar gaarto, inay gurigeeda iyo ilmaheeda haysato haddii waqtiga waayo u saamaxayaan. Haddaba waxaa muuqaalka maanta iigu soo dubaa waxay tahay inaan cawada isla falaaqeyno Dumarland muxuu yahay, maxay tahay sharuudihiisu, maxaa looga baahan yahay, muxuu muhiimada uu noo leeyahay, sideen u isticmaali karnaa, sidee gabdhaha Soomaaliya isku support garay karaan, sidee gabdhaha Soomaaliya dhexdooda maslaxa iyo wanaag u imaan karaa. Haddaba 9-ka habeennimo ayaa insha Allah tacaala TikTokeyga soo galaa. Haddaadan hore u haysan, halka ayaan kuu soo saaraa. Soo dhawo, soo xaadir insha Allah. Sidaas ayuuna galabta muuqaalkaygu ahaa. Maxaa ka aaminsan tahay barnaamijkan Dumarland la wado? Maxay kula tahay? Muxuu muhiim noogu yahay? Maxay siihiin qodobada ugu muhiimsan ee muhiim u tahay inaan isu garabsano? Gudoomiye iyo gudoomiye xigeenna waa loo dooraa la yiri. Aniga dhiirigeli sidaa dhab laygu siinoyaa, saa ujeedo, laakiin anaa u baahan binay dhiirigeliyo. Ay aniguse waxaan u malaynaya inaan barnaamijka sii wadi doonin, sababta suu ku socdo haddaa u jeedaayo si ani ila qurux badan maaha, si ila qurux badan ma aha. Ani waxaan taaganahay qof kaste ha lagu ixtiraam fikirkiisa. Marka waa kaasaa, ilma adeerayaalow, soo dhawaada. Koob shaaha sokor la-aan soo qaata caawa insha Allah.